Nin naagtaada rabana gabadheedan kusinaya kaama yeela, haddayna ka noqonna wada hadalmaba jiraba.
Xildhibaano kula fadhiya golaha shacabka ayaa arrintaasi ka
Qofku inuu badheerihiisa cadaystaa la rabaa, Ismaaciilo, oo intuu microfon ka hadlo ashunku adin lama noqdo. Waa madaxweyne ay doorteen. Arrinta oo bixitaanka madaxweyne dal xoreeye Xasan Sheekh Maxamuud xafidullah, dee hadda kow maaha tegitaanka goboladu, oo mar buuba degay ood ogeydeen, waxaadeen Galmudug oo uu joogay oo intaas uu ku maqnaa oo uu naftiisa ku ilaawood ogeydeen siduu usoo ekaaday iyo cayn ku yahay. Madaxweyne Xasan iskama yeelyeelayo, wayse ka go-an tahay, maadaama uu yahay nin qaranjooga oon weligii dalka la degin, baasaboor labaadna haysanin, nin dalku wax ku bartay, madaxna ka noqday laba jeer uu yahay. Wuxuu rabaa inuu magac iyo sumcad uga tago ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu rabaa inuu dalkan 1-dii Luuliyo 26-ka Juun 2025-ka Soomaaliya meel kastoo ay joogto ay ka dabaaldegto. Marka wuxuu u tegey ciidamadii dhaxanta iyo barafka iyo qabowga iyo roobka ku dhacayay iyo qoraxda iyo dabayshu ee u gegsaday inay difaacaan dalkooga ayuu dhiirigelin ugu tegey. Annaguna haddaanahay xildhibaanada Soomaaliyeed waan garab taagannahay, hiil iyo hoob waan la garab taagannahay. Waxaan leenahay madaxweyne, meesha lagaama waayo.
Xildhibaan Ashkoos, madaxweynaha duulaankan kii ka horreeyey ee phase one-ka ahaa dagaalkii dowladda ay kula jirtay ururka Al-Shabaab, waxa uu degay magaalada Dhuusamareeb, halkaasi uu dagaalka iyo deegaano kale oo hoos yimaada gobolada dalka qaarkood sida maamul goboleedka Hirshabelle iyo weliba Galmudug ayuu madaxweynaha socdaal ku maray, qaarkood tagay furimaha. Dhuusamareebna waxay u ahayd meel basic ah amaba xaruntii uu dagaalka ciidamada saraakiisha hagayay uu halkaasi kagala qorsheynayay. Waxaa la sheegaa in qarash badan uu ku baxay dagaalkaasi. Madaxweynaha markuu halkaasi kasoo tagayna deegaano badan dib Al-Shabaab ay ula wareegeen oo ka tirsan Galgaduud iyo Mudug. Maxay kaga duwan tahay in maanta uu Shabeellaha Dhexe fariisin ka dhigta madaxweynaha mar kale, iyadoo dhulkii shalay la xoreeyey maanta Al-Shabaab dib ay u qabsadeen?
Ilaa hadda wax fadhiisin inuu ka dhigtay madaxweynaha anagoo nooma muuqato. Booqasho uu tegay bay noola muuqataa oo dadka dhiirigelin ciidanka siinayo. Ismaaciil, waxaa tahay dhalinyarada firfircoon ee wariyayaasha ah. Waxaa la sheegayay sida loo sheegayo uma wada jiraan. Maanta waad og tahay imtixaankii dowladda ee dugsiga sare la qaadayay, gobol degmooyin baa galay. Xaradheere, degmada Xaradheere waxaa ka galay arday, Ceel Dheer arday baa ka gashay. Yacni maynu haynin 15 sano ka hor iskuulaad lagama dhigan, mana gelayn imtixaana. Ardayda halkaas maanta ku guuleysatay imtixaanaadkaas gashay, insha Allah way ku guuleysanayaan Ilahay idankiisa. Dalkana lama wada qabsanin oo dee dad horta dadka kula dagaalamaya, dadka kugu soo duulay oo ajaaniba mahayna, waa Soomaali adiga kula mida. Laakiin dalka sidii loo xoreeyey looma wada qabsan. Kharashaadka faraha badan lee baxayana dee waxa weeyaan meesha ciidan baa jooga. Dowladda Soomaaliyana cidi kumay soo kabine, iyada waxeedii ayay ku maamulanaysay ciidankeeda iyo howlgelintiisa. Marka waxaan leenahay yaynu niyadda iska jabinin. Idinka waxaan inaga rabnaa inaad dhiiri gelisaan ciidamadeenna, inaad maxay adeenay adigu jiilka mustaqbalka rabaa tahay, aniga iyo inta iga weyni inaan wax iniiga tagnaan rabnaa oon dhaxal inii reebno. Dadka dhaxalka loo reebaya, dalka loo xoreynaya, dalka loo hagaajinaya waa adiga Ismaaciil iyo intii kula mida. Marka anigu ma qabo maamo wadan laga soo wada baxay oo laga wada yimiday, laakiin way jirtaa waxyaabaha qaarkood way jiraan, wax waxna way keenkeeni karaan, ma fahamtay? Marka laakiin ciidankeenu wuu u dhabar adeygay, in badan baa inagaga dhimatay oo aad garanayso, geesiyaal aad garanayso oo badan baa ku dhintay oo dhalinyaro u badnaa oo saraakiisheenii ahaa, ciidamadeennii baa ku dhintay. Marka haddana weli way wadaan hawlka madaalo, weli waa hogadii.
Deegaanada dib loola wareegay haddii aan ku xasuusiyay, xildhibaan, oo iminka gacanta dowladda aanan ku jirin, waxaa ka mid ah Ceeldheer, degmada Ceeldheer, Masagawaa iyo weliba Galcad. Deegaanadaasi dib ciidanka ay uga soo baxeen, waxaana ilaa iyo iminka dadku ay garan la-yihiin deegaanada qarashkaasi uu ku baxay dagaalka dowladda ay la gashay Al-Shabaab, geesiyaasha ay ku dhinteen, saraakiisha iminka aada xustay in maanta aysan xor ahayn weli oo ciidamada dowladda aysan ku sugnayn.
Ismaaciil, markii waa laga soo baxay layidhi kadib madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa tegey degmada Ceeldheer. Aniga degmada Ceeldheer waa degmaday kasoo jeedaan caruurtayda, waxaa jooga dumaashigay, guryaha noogu yaalla.
Iskuulka waxa imtixaanaad noogu galay carruur aan eedawahay baa ku galay, ma garatay? Oo hadda form four ka fadhiista Ceeldheer. Ceeldheer gacan kuma jirto, gacan Shabaab kuma jirto Ceeldheer.
Aan iraahda Ceelbaraf.
Ha, cafwan, ha, Ceeldheer gacan Shabaab kuma jirto. Inta yaree aad sheegaysana waa de intaa dhinacyada laga marsan yaho, waa kuwan ciidankii qaranku way joogaan. Marka hadday howlgal yimaado oo ciidanku galo, waxaan leenahay guuleysta ciidankeenu.
Way, laakiin ma moodaa muhiimadda waxay tahay su-aashaan ku weydiinayay in madaxweynihii dadaalka uu wada dhanka kale hagardaamooyin ay jiraan oo dhanka maamulada ah ku muuqataa?
Horta waxa weeyaan nin habar dhashay halba seegi waayo, laakiin maamulada wuxuu madaxweynuhu wado hadday diido karis xuneedna kulabaa la yidhi, laakiin maba diidanaba. Anigu saan u malaynayo maamuladii dagaalka bilaabay madaxweyneyaashoodu way ku dhex jireen, way la socdeen. Dee uurkana lama xugmiya, afkaa la xugmiyaa. Oo adigaa Ismaaciilba waad arkaysay Qoorqoor halkuu socday in maalin la sigay oo Ilaahay uu si ogyahay uu kusoo baxeen, ma fahamtid? Waxaa lagu dhaawacay oo lagu dhaawacay xildhibaaniya sanataraa lagu dhaawacay oo galay. Xildhibaanadu meel kasta way ku jireen, hadday tahay Hirshabeelle iyo hadday tahay Galmudugba. Baarlamaanka iyo golaha wasiirada intii degaanka tegaysayba way tegeen, wayna ku jireen. Haddana sidii bay diyaar u yihiin.
Dagaalka dowlad goboleedyada ka socday waxaan ogeyn in badankooda dadka deegaanka iyagoo ay is abaabuleen, islamarkaana ciidanka ay garab u ahaayeen. Waxaa la sheegaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada qaarkood oo 1 iyo 2 iyo 3 la oran karaa in lagu eedeeyaa in dagaalka socday aysan raalle ka ahayn, islamarkaana ay sameeyaan in dagaalka uu joogsado, qabaa'ilo isdagaale iyo arrimo kaleetana ay si dadban u taageeraan. Arrimahaasi eedeynta ah loo jeediyo mararka qaar xildhibaano ay u jeediyaan, adigu makuu muuqata miya?
Anigu wax eedeyn oo ii muuqday horta ma arkin, laakiin haddayba jirtaba laakiin haddayba jirtaba, Ismaaciilow, hadday jirtaba oo eedeyni timid oo eedeyni jirtaba, waxaa la yidhi qur-aan waxaa isku fuuqsaday kufuwanaxda baa la yidhi, ma fahamti?
Golaha shacabka xildhibaanada kula fadhiya ayaa sheegaan.
Shacabkii hadday diyaar yihiin oo macawisleydii iyagu ay diyaar yihiin oo furinta ku jiraan, cid celin kartaa ma jirto.
Laakiin waxaa la sheegaa madaxda dowlad goboleedyada in dagaalka aysan dhab ka ahayn, islamarkaana iyagu ay xagaldaaciyaan.
Hadda dee qofku inuu
Xildhibaano kula fadhiya golaha shacabka ayaa arrintaasi ka hadlay.
hadda qofku inuu badheerihiisa caddaystaa la rabaa, Ismaaciilo, oo intuu microfon ka hadlo ashunku adin lama noqdo. Waa madaxweyne ay doorteen maamulka deegaankaas, waxaa doortay maamul goboleedkaasaa doortay, xildhibaanada maamul goboleedka ayaa madaxweyne ka dhigay. Waa inuu hadlaa oo yidhaahdaa anigu dagaalkan ma gali karo arrimo jira awgood, maxaa A iyo B iyo C u sameeya. Laakiin qof tuhun ku jiro oo anigu qofna ma eedeyn, baarlamaankana ma arkin xildhibaanada, waa laga yaaba idaacadda hadday ka yimaadaan sheegi kara. Waa xor xildhibaanku markuu hadlaayo. Xildhibaanada maamul goboleedada tegayna way naga xogaalsan yihiin annaga, oo waa xildhibaano gunti ku dhex jira. Waxaase kuu hubaa nin Soomaaliyeed, ama ha ahaada madaxweyne maamul goboleed, ama ha ahaada xildhibaan golaha shacabka fadhiya, ama ha ahaado wasiir, ama shacab ha ahaado, ama weriye adoo Ismaaciil oo kale ha ahaadee, dalku inuu xoroobo oo maanta midnimadu ay maxaa dowladnimada Soomaaliya iyo nabadeeda la helo, qof aan raalli ka hayni ma jirto.
Waxaan aragnay xildhibaano ka soo jeeda Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo madaxda dowlad goboleedyadaasi ku eedeynaya in dagaalka aysan dhab ka ahayn.
Koonfur Galbeed weli waxba kama bilaabmin, phase two baa ka bilaabmaya Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waxaan sheegaynaa marka sidii oo kale intuu u bilaabmo waxa socdaan, markaasa wax laga sheegi karaa. Laakiin uma malaynaya inuu diido madaxweyne Cabdicasiis.
Aan ka gudba Aan ka gudubna. Warar soo baxay ayaa waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya, dalka Etoobiya ay wada hadalla khilaafaadkii ka dhexeeyey duulaankii Etoobiya ay kusoo qaaday biyaha Soomaaliya, arrin caynkaasi la xiriirtay in Turkiga garoodeyn uu ka yahay arrimahaasi ay socdaan. Sidee u aragta adiga?
Horta haddii wadahadal yimiday inagu ma codsanin haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed. Waxay ka timid dhinaca Etoobiya.
Laakiin dowladda soo lama gudbooneen, aan kaa dhexgala, dowladda soo lama gudbooneen in marka hore la yidhaahdo Etoobiya heshiiskii is afgaradka ahaa ee Somaliland la gashay beeni, kadibna wada hadalla ay furmaan?
Ayadoo
Dad badan si ay ku doodayaan oo mas-uuliyiin ah.
Markuu hadda la tegay, wasiirkeenu tegey, foolka fool iskumay hor fadhiisan labada Wafdiya ka socday Soomaaliya iyo Etoobiya waxaa u dhexeeyay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga walaalaha nahay oo dhexdhexaadinta sameynaysa. Dowladdeenu mowqifkeeda way u sheegtay. Wada hadalku wuxuu bilaabmayaa markay ka noqdaan heshiis beenaadka ay la galeen maamul ka tirsan gobol dalka Soomaaliya ay la galeen ee ay biyihii Soomaaliya ku rabaan. Horta ha ka noqdaan. Nin naagtaada rabana gabadheedan kusinaya kaama yeela. Haddayna ka noqonna wada hadalmaba jiraba. Wada hadalkii kuweenana waa laga qaaday, ninkaasaa u kala dab qaadayay. Markii dambena waxaa lagu soo gabagabeeyey in dib laysugu noqdo oo wadatashi qolo walba qoladeedii dib ugu noqoto, kadibna laysugu soo noqdo bisha 9aad haddii Ilaha yidhahda Sebtembar. Marka arrintaasi arrin Soomaali ka tashatay bay ahayd. De xalina madaxweynuhu wuxuu ka sheegay khudbadiisii Villa Soomaaliya ka dhacday, wuu ka sheegay madaxweynaha jamhuuriyaddu intaa haddaan kuu sheegay uu noo sheegay. Maantana miidiyaha waynu wada dhegeysanayna, laakiin waxaa jira ummad ka baayac mushtaro warkaa jirta oo 100 war iyo 100 hadal iyo 100 wax meesha ka sheegayso. Runtii realitigana waxa hayaay waa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo wafdigii hogaaminayay, waayo iyaga ayaa xogogaal u ahaa, waxna ogaa, ayaguna inoomay soo qaadin guuldarro. Madaxweyne Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ka dhex caddeeyey xalay khudbadiisi uu ku sheegay miidiyaha ay ku martay, idinkuna Ismaaciil aad dhegeysteen, dee ayla joogeen qaar ka mida maxaa deenay idaacaddaadin ay joogeen, telefishinkiina ka mida ay joogeen. Wuxuu ku sheegay Etoobiya innaga inay qarniyaal wax inaga dhexeeyeen. Hore waa nin kaaga sheekeeyey, qarnigii 14aad bay kasoo bilaabantay, xilligii Ugaas Nuur uu dagaalamayey qarnigii 14aad bay ahayd. Axmed Guray 15aad ilaa 17aad bay ahayd. Ogow inayna waxaan wax yar ayna ahayn. Ninkani baddaan weligiin wax kale nagama rabin, weligiiba baddaa buu socday, weliba Saylac buu rabay. Marka badda Soomaali baa leh, berigana Soomaali baa leh, cirkana Soomaali baa leh.
Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Itoobiya ayaa maanta soo saartay war qoraal ah oo ay kaga hadashay shirkii shalay ka furmay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga ee u dhexeeyay wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaana shirkaasi uu ahaa mid dowladda Turkiga ay dhexdhexaadinaysay oo lagu doonayo in xal waara looga gaaro xiisadda ka aloosan gobolka Geeska Afrika ee ka dhalatay heshiiska badda Abiy Axmed uu la galay horaantii sanadkan madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa sheegtay in lagu heshiiyey sii wadista wadahadalka ka furmay dalka Turkiga. Labada dhinac waxa ay ku heshiiyeen sidoo kale in wareegga labaad la qabto 2da bisha Sebteembar, waxaana uu ka dhici doonaa isla magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa dhexdhexaadinaysa. Shirkii shalay wuxuu ahaa mid markaasi loo kala dibqaaday labada wasiir arrimo dibadeed ee dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, maadaama aysan si foolka fool ah isku soo horfadhiisan oo ay markaasi u wada hadlin. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan ayaana gogosha fidiyey oo labada dhinac uu u kala dibqaadayay kulanka intii uu socday. Soomaaliya Itoobiya waxay ku heshiiyeen inay sii wadaan wadaxaajoodka ka bilowday dalka Turkiga ilaa laga gaarayo xal dhammaystiran mushkiladda ka aloosan gobolka iyo guud ahaan markaasi Geeska Afrika, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya. Waxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ay sidoo kale tilmaantay in kulankii shalay uu ku dhacay jawi wanaagsan oo labada dhinac ay isku afgarteen qodobada qaar oo ay markaasi ka mid yihiin in la sii wado wadahadallada. Waxaa dhinaca kalena dowladda Soomaaliya ay sheegtay in markaasi aysan gorgortan ka gelaynin heshiiska badda ee lala galay maamulka Somaliland. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ka dhexeeya xiriir aada u wanaagsan, waxaana sidoo kale dowladda Turkiga xiriir fiican uu kala dhexeeya Itoobiya, taas oo keentay in dowladda Turkiga labada dhinac ay u soo dirto casuumaad inay wada hadlaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay jiraan ifafaallo muujinaya in dowladda Itoobiya aysan dooneynin inay ka laabato heshiiska badda ee Somaliland ay la gashay, waxaana uu ka digay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed inay ku dhaqaaqdo tallaabo keeni karta colaad mar kale dhex marta labada dal ee dariska. Itoobiya waxay doonaysaa inay saldhig militari ay ka dhisato iyo teked ganacsi.
20 kilomitir oo bad ah oo Somaliland ku taalla, waxaana ay uga bedelinaysaa inay aqoonsi caalami ay siiso maamulka Somaliland oo dal ahaan ay u aqoonsanayso. Heshiiskan ayaa markii uu soo ifbaxay waxaa aada u cambaareeyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta iyo dalalka kale ee beesha caalamka, waxaana ay ku tilmaameen inuu xadgudub uu ku yahay madax banaanida dhuleed iyo wadajirka dalka Soomaaliya, iyagoo ku baaqay in la dhowro.
Maanta waxaan ugu dabaaldegaynaa safaaradda Soomaaliya sanad guuradii 64aad ee kasoo wareegata dhalashada dowladda Soomaaliya ama xilligii gobonimada aan helnay. Waxaa barnaamijkan maalmihii u dambeysay aad la socotaan waxaa ka socda magaalada saddex barnaamijyo waaweyn. Midi wuxuu ahaa bandhiga dhaqanka aan soo bandhigna, ku bandhigna Museum of Kenya National Museum. Waxaan kaloo sameynay habeen dhaweyto 26-kii June, laba habeen ka hor. Habeenkii hore, habeen hore waxaa qiyaas ah hal ku dhawaad 15,000 oo qof ayaa kasoo qeyb gashay xafladii lagu xusayay 1-dii July. Maantana waxaan xaflad u sameynay saaxiibadeenna, walaalahayna, safaaradaha caalamka, madaxda dowladda Kenya iyo saaxiibada Soomaaliya inay ayagana nagala qayb galaan. Ma aha keliya in anaga xusno, xuska inaan u ballaarino. Ayagaa naga codsaday xuska inay ku sameeyaan. Marka xuskaas baa maanta qabanay. Safaarada kasoo qayb galay, beesha caalamka dhan u midaysan, hay'adaha UN-ta madaxda ugu sarreysa ayaa nala joogto. Waxaan uga mahad celinaa dadka nagala soo qayb galay muhiimadda, laakiin waxay tahay sabab u tahay ama cashar u tahay ama tusaale u tahay isbedelka ku dhacay Soomaaliya laftigeeda. Soomaaliya albaabkay furatay, caalamka usoo jeedaa. Annagana markaan ku birna Security Councilka laftigeeda muhiimad khaas aan yeelanayna oo waxaan leenahay cod baan leenahay iyo karaam aan leenahay laftigeeda ka imaanaysa. Marka taasaan ku celinayaa. And one final item I would like to conclude, aside of the celebration. Also last Friday we had a tragic loss of our former speaker, someone who is, we call him a national archive, someone we refer him to a national treasurer, a scholar, a religious leader, but also an elder, Muhammad Sheikh Usman Jawari, Allah yarhamah. He passed away in Mogadishu last Friday. Today we open at the embassy as he is a very respected, both internationally, globally, but also respected inside Kenya. He lived here for a number of years. He is a father of Somalia's contemporary constitution. I think because of that, demand come from the community that they would like to have, but also international community as well as Kenyan government, that would be really good to have open a book, signing a book for him, to commemorate his contribution to the Somalia and to the peace of the region. Therefore, we open starting today, every day except Saturday and Sunday, and Friday half day. The book is open. We encourage you, those who want to pay respect and those who would like to make tribute, for them to play on that. Once again, I'm deeply grateful, honor on behalf of Somali people, on behalf of the embassy, on behalf of the people who prepared for this event. Thank you very much.